Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay si adag uga hadlay waraaqo la sheegay in laga gudbiyey telefishinada Saab TV iyo Star TV, wuxuuna dhaliilo kala duwan ujeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, isagoona sheegay in caburinta laga daayo warbaahinta madaxa bannaan. Ayaa waxa uu sheegay.
Gaar ahaan bahda Star TV iyo Saaba, arrintan caburintu waa kolley arrin iska caadiya oo cad weeyi oo xukuumaddu aanay geedna ugu soo gaban. Qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si buuxda u kafaalad qaaday maaragtay xorriyatul qowlka iyo qoraalkaba. Xukuumaddu waxaad moodaa inay dhan walba kaga tumanayso dastuurkii iyo xeerashii iyo shuruucdii u yaalay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay taasi dhabowdana, waxa weeye halkan wax dowladnimo ah oo ka jiraysa ma jirto, inagoo og arrimaha xasaasiga ee dalka ka jiraya, xaaladda dalku halkay maraysa maanta, in haddana la yidhaho warbaahintii yaa shacabka loo sheegin waxba, oo sidaas darteed wasiirkii au madaxweynuhu u igmaday horumarinta saxaafadda loo igmaday ee inuu saxaafadda caburiyo uma samaysna wasaaradda warfaafintu. Marka kursiga uu ku fadhiyo wasiirku yaanu u adeegsanin caburinta saxaafadda. Waxaana leenahay warqaddaasi waa null and void weeye. Haddii lagu dee loo bareerayo in lagu dacatiyo saxaafadda iyo xorriyatul qowlkana, dee waa sideeda. Marka way wada muuqataa, waan la soconnaa waxyaabaha dalka ka jira xaqiiqada ah. Xaq bay u leedahay ama sharci bay u leedahay saxaafaddu inay u soo bandhigto bulshada iyo muwaadiniinta Somaliland, isla markaana ay gudbiso afkaartooda xorta ah, inay gudbiso xaq bay u leedahay. Marka waxaan kusoo koobayaa uun, waa arrin khayr dastuuriya, waa arrin au wasiirku isagoo fara badan oo horena ay ku godnaayeen au u badheedhay inuu gaar ula baxay Star TV iyo Saab TV. Arrinta uu ku haystana wax daahsaaran yahay maaha, waa ninka Somalilanderkaa ee maanta cadaalad darran u baxay leh maxaad war uga gudbiseen wey.